Buuq xooggan ayaa xilligan ka taagan furitaanka kulanka labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, kaas oo la qorsheynayo inuu ka furmo xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Ha yeeshee, qaar ka mid ah xildhibaanada mucaaradka oo aroortii hore sii galay xarunta markaasi golaha shacabka ee Villa Hargeysa ayaa diiday furitaanka, iyagoo qaylinaya, halka qaarkoodna ay markaasi weli gudaha xarunta ku sugan yihiin. Waxaana sidoo kale inta badan la sheegay maanta in kulanka baarlamaanka labada aqal aysan soo xaadirin xildhibaanada labada aqal baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, welina guddoonka labada aqal uu sugayo inay xildhibaanada soo xaadiraan si kulanka loo furo. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaana booliiska, ayaa ciidamo fara badan waxa uu geeyey gudaha xarunta Villa Hargeysa. Maantana oo ay ka duwan tahay, xataa kuraastii xildhibaanada ay fadhiisan lahaayeen ayaa lagu arkayay qaarkood markaasi ciidamada inay joogaan. Inta badan wariyaasha ayaa laga mamnuucay gudaha inay ogolaan xarunta si ay markaasi u duubaan muuqaalada iyo dhacdooyinka halkaas ka jiro. Ha yeeshee, xildhibaanada qaarkood ayaa muuqaalada soo duubaya, halka qaarkoodna leef ay soo galeen. Qaarkood oo hadlay waxa ay sheegay in loo hanjabay, qaarkood la jir dilay. Waxaana hadda xaaladda Villa Hargeysa ay tahay mid kacsan, iyadoona xildhibaanada qaarkood laga celiyey wadooyinka magaalada Muqdisho iyagoo usoo socda xarunta Villa Hargeysa. Meelaha ugu badan ee xildhibaanada lagu celiyay ayaa waxaa ka mid ah jagboontiga yaalla agaar isgoyska Dabka iyo Sayidka ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo lagu arkayay gaadiidka ay wataan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo halkaas lagu celinayo. Saacadaha soo socda ayaa la filayaa in xaaladda wax iska bedelaan, waxaana u muuqataa kulanka maanta inuu baaqanayo.